Maalmahan social media waxaa aada laisla dhex maraa buuraha Maka ku yaalo oo cagaar noqday. Buurahaas cagaar inay noqdeen maxaa ka jira? Sax miyaa mise wax Photoshop lagu sameeyey waaye? Buurahaas hadday cagaar noqdaanna calaamaad aakhiri zaman miyay ka mid tahay? Labadaas su-aalaan ka jawaabaynaa maanta biidni illahi tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacd, walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Mowduuc kastoo cusub oo la soo geliya waxaan jeclahay inaan ka hadalno, ama xadiid kastoo oo arko oo macaan oo gaaban inaan idinla wadaagaan jeclahay. Maalmahan waxaa aada social media lisla wadaagsaa aragteen buuraha ku yaala Maka ku yaalo oo cagaar noqday. Dad qaarkood waxay dhaheen waa Photoshop wax lagu sameeyey waaye, qaar waxay dhaheen waa wax run ah waaye. Marka arrintaasaan su-aasha raba inaan ka jawaabo. Qeybta labaadaan ka jawaabayni, ma waxay kamid tahay calaamaad aakhiri zaman miyay kamid tahay oo arrintaas buurta Maka inay noqoto beri may qiyaamaha dhacaysa oo calaamaad aakhiri zaman may kamid tahay, mise waa markastay cagaar noqon kartaa? Su-aasha koowaad, buuraha cagaar miyay noqdeen, sax miya? Haa, sax waaye. Aniga xataa maalin marka koowaad waxaan umaleynaya wax fake oo la sameeyey, laakiin markaan newska galay oo meelo badan aqriyey waxaa ii caddaatay sax buuraha inay cagaar noqdeen, oo videos a idin tusay hadda ujeedaan oo cagaar ay noqdeen, oo geela meesha maraayeen, baabuurta meesha maraysa, buurihii caddaayo indhaha ku qaban jira hadda cagaar noqday. Meelo badanaan galay, website badanaan galay, waxaa ii caddaatay arrintaas inay run tahay. Marka qaybta koobaad Photoshop ma ahan, waa sax waaye. Ayib, su-aasha labaad, arrintaas maxay ka mid tahay calaamaad aakhir zaman miyay ka mid tahay oo qiyaamaha maa soo dhawaaday, biri miya qiyaamaha? Su-aashaas hadda ka jawaabayna insha Allah. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy xadiid uu inoo warinaya Abu Hureyra radia Allahu canhu, Saxiix Muslimna ku jiro, Imaam Muslim uu soo saaray. Xadiidka waa dheeryahay, qeybta dambaan ka qaadanaynaa. Oo la taquumu saaca xataa tacuuda jaziirat alcarab muruujan wa anhaara. Qiyaamo ma kacayso oo qiyaamaha ma dhacayo. Macnaheeda waxaa calaamaat aakhiri zaman waxaa waaye calaamadaha qiyaamada inay soo dhowaato lagu garto waxaa ka mid ah Jasiiratul Carab. Waa tagnay, waa marnay Yemen, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Cumaan, kulli waa la wada maray. Waa saxro oo aad u kulul, qabowdhan aan lahayn waaye. Ayib, meeshaas aa ujeedidoo cad oo saxraa rubci alkhaali oo lagu dhimanayo, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qiyaama ma kacayso ilaa meeshaas ay noqoto webiyaal ay soo maraan iyo ay noqoto janno, ay noqoto cagaar ay noqoto. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay laba qeyb. Qiyaamada ma kacayso ilaa labadan arrimood ay dhacdo, Jasiirat alcarabna ay ku dhacdo. Midda koowaad waxaa waa anhaar, webiyo inay soo yeeshtaan. Riwaayo kalena waxay leedahay kamaa kaanat, sidii horey u ahaan jirtay. Macnaheeda waxaa waa Jasiiratul Carab meel cagaaray ahaan jirtay. Yemen Allah subxana wa tacala suurata Sabat uu naaga sheekeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey jannatayn uu sameeyey, laakiin way ku kufriyeen. Waxaa maleyna arrinta Soomaaliya hadda ku dhacday saas waay. Ilaah beeruu siiyey, geeduu siiyey, baduu siiyey, badda ugu weyn Afrika la siiyey, laba webiyaa marto, dad yar waaye. Yani maca dalik waa ku kufriyeen. Waxaa umaleynaa taasoo kale inay nagu dhacdan ka baqa. Yemen marka waxaa dhacday way ku kufriyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi jannooyinkii waa ugu bedelnay jannooyin oo cagaaray lahaayeen, abaara loogu bedelay. Waxay sheegeen mufasiriinta gabadha Yemanida waxay madaxa saaran jirtay dambiili, madaxa saaran jirtay, geeday hoos mari jirtay, xataa wax ma riduxi jirin, fruitka waa kusoo daadan jireen, laakiin way ku kufriyeen oo Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu ugu bedelay ciqaab. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay:
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Ilaahi subxaana wa tacaala caadil waaye, qof ma dulmiyo. Way kufriyeen, Ilaahi subxaana wa tacaala saas waa uga abaalguday. Ilaahi subxaana wa tacaala aakhiri zamankii Jasiiratul Carab wuxuu soo celinaa marka webiyo iyo geeda cagaar. Jasiiratul Carab saa ogtihiin webiye ma lahan, hal webi ma lahan. Leegay leedahay ama sad la samaystay leedahay, laakiin webi dhex mara ma lahan. Africa webiyay leedahay, Masar webiyay leedahay, Suudaan webiyay leedahay, Soomaaliya webiyay leedahay, Etoobiya webiya, meelo badana webiya leh, laakiin Jasiiratul Carab kulligeeda webi dhan hal webi ma lahan. Ilaahi subxana wa taala webiyaal u sameynaa, geedahaasne cagaarkaasna way noqonayeen. Haddaan su-aasheena u nimaano marka, maadaama geedihii ay cagaarteen, aakhira zamanka miyaa? Maxaana sameynaa? Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuu sheegay inay jibaal Maka cagaar noqonayeen. Cagaarkan hadda bilaawgii cagaarkaas weyn miya mise wax kale waay? Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Cagaar yar oo soo daaday oo noola tusaayo Ilaahi subxaana wa tacaala qaadirun calaa kulli shay inuu yahay, buurahan markaan raba cagaarayna, markaan rabana saana dhagaxaaga dhigaa miya, mise waa bidaaya oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay inay sii cagaarato, kadibna webiyo uu usii sii daayo miya? Allahu aclam. Laakiin calaamaat aakhir zaman ma ka mid tahay? Haa, way ka mid tahay. Maxaana laga baahan yahay? Markasta diyaar u noqo aakhir zaman. Adiga aakhir zaman, Rasul sal sl yumdixu yaa Rasuul Allah, mata saaca? Waxaa la yidhi, maxaa u diyaarsatay aakhir zaman? Qiyaamaha kacaaya adikaaga goormuu kaca? Caawo muu kacaa mise berri uu kacaa? Ma ogid. Aakhir zamanka qiyaamada ma kacayso, maalmaha ma kacayso, sanadkan ma kacayso, sanad ku xiga ma kacayso, leanna calaamaad badanaa dhiman, calaamado badanaa dhiman oo calaamadihii waaweynaa dhan ma bilaabanin. Mahdi inuu soo baxaa dhiman oo joogayo dhowr sano joogaayo. Dajaal inuu soo baxaa dhiman oo 40 maalmood joogayo, maalin kamid ay sana tahay. Waxaa dhiman Dajaal, waxaa ka horreynaysa inuu soo baxo. Rasul sal slam soo noo sheegay siniin iyo dadka 3 sano dadka baahi ay ku dhacayso, sanad roob ma imaanayo, sanad kale roob ma imaanayo, sanad kale roob ma imaanayo, dadka ay dhammaanayeen, dad badan ay dhammaanayeen. Waxyaabo badanaa ka horreyso. Laakiin su-aasha meesha taala waxaa waaye, ku cibro qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala qaadirun calaa kulli shay, facaalun lima yuriid. Adiga isu diyaari qiyaamahaaga. Qiyaamaha weyn dhacaayo wuu dhici doona, suu Rasul sal slam inoo sheegay, saa ictiqaadsannahay wuu dhacaa. Laakiin aniga keyga ma gaaraa mise ma gaaraya? Allahu aclam. Aniga waxaa liga baahanya marka inaan u diyaar garoobo maalintayda iyo tayda aniga i khusayso, camal wanaagsan inaan sameeyo, salaadaha aan ilaaliyo, waajibaadka inaan ilaaliyo, xaraamtani aan iska ilaaliyo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala.